Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada una diyaar garooba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta qaxoontiga adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cali Saxafi oo munaasabadaasi nooga qayb galay ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo saraakiil kale ayaa maanta waxay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ay kaga qeyb galeen munaasabad loo qabtay maalinta qaxoontiga adduunka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday siday Somaliland u soo dhoweysay dadka qaxoontiga ah ee meelo kala duwan Somaliland si shifo sharci ah ugu soo galay, waxaana uu sheegay inay Somaliland ay waaye aragnimo ku filan u leedahay sida loola macaamilo iyo sida loo daryeelo loona ilaaliyo qaxoontiga, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaa haddaan xukuumadda nahay, waxaa naga go'an in cid kastoo si sharci ah halkana ku soo dhoweynay oo laga diiwaangeliyay dalka Somaliland in xuquuqda ay nagu leeyihiin inaan marino waa waajib na saaran, habeen dhaarna loogu foogan yahay. Waxaa kaloo jira barakacyaalka gudaha ku barakacay, isaga qudhiisu waa qof dhibi soo barakicisay. Waxay u badan yihiin iyaga abaaraha soo barakiciyey iyo dhibaatooyin dabiiciya. Iyaga qudhooda waan la dareemaynaa dhibaatada jirta. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa hay-adda UNHCR in annaga fariin lana faray aynan jirin, laakiinse horaan isku farnay, mar walbana diyaaru nahay inay soo dhoweyno qaxootiga.
Waxaa kaloo kulankaasi lagu xusayo maalinta qaxoontiga adduunka ka hadlay wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo xubnihii halkan ka hadlay waxay ku nuuxnuucsadeen ahamiyadda ay leedahay in la dhowro, islamarkaana la daryeelo lana ilaaliyo xuquuqda iyo daryeelka dadka qaxoontiga ah ee magangelyada u yimid Somaliland.
Dhaqan aynu leenahay qofkaynala joogo aynaan dhibaatayn, aynaan waxyeelayn. Taasina waa ta keentay in dadku ay ku soo dhiiradaan inay noo yimaadaan, innaguna inagoon u furin xeryo qaxooti ay dadku u noolaadaan si xora oo qofku uu noloshiisa wato.
Qaxootigu had iyo jeer waa dad qariib ku ah meesha ay joogaan oo u baahan in lagu ilaaliyo, oo u baahan in lagu ixtiraamo, oo u baahan inaanay qaloonin oo ka qaloonin.
World Refugee Day is marked each year to highlight the courage and the resilience of millions of people forced to flee war, conflict, and persecution.
Maalinta qaxootiga adduunka waa maalin laga xuso dhammaan dacalada dunida si loogu xuso awgeed, loona ogaado ama lala dareemo qaxootiga daafaha dunida ku jooga cadaadiska iyo dhibaatada ay ka soo maraan, si ay u helaan nabadgelyo.
Geesta kale, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa waxay koob tartan ciyaareeda u qabatay afar kooxood oo ka kala tirsan dadka qaxoontiga ee ku nool Somaliland. Koobkaasi oo magaalada Hargeysa ee gaar ahaan garoonka Caligadhle loogu qabtay, waxay gebagabadii tartankaasi ciyaaraha laba kooxood, labadii kooxoodna kooxdii badisay iyo tii kusoo xigtay waxa la siiyey abaalmarino kala duwan oo kala gedisan. Ugu dambeyntii waxaa munaasibadan lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo ururo la sheegay in ay gacan ka geysteen, islamarkaana la shaqeeyeen oo ay daryeeleen, ilaaliyeenna arrimaha qaxoontiga iyo dadka qaxoontigana gacan ka geystay soo dhoweyntooda iyo daryeelkoogaba.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxa ay ka qayb gashay kulan lagu falanqeynayo islamarkaana lagaga hadlayo gudniinka fircooniga.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa tababarkan u furtay xubno haween ah oo ka kala socday saddex xaafadood ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah oo kale ah Istaad Hooska, Sheekh Nuur iyo Stadiumka. Waxaana lagu barayaa muddada uu socda sidii haweenkan uga wacyigelin lahaayeen haweenka kale ee ku nool xaafadahay ka kala yimaadeen sidii loo joojin lahaa tacadiyada gabdhaha yaryar ee gudniinka fircooniga ah ama FGM-ka. Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa kulankan ka sharaxday ujeedada uu ku saabsan yahay kulankani iyo waxyaabaha lagu bari doono muddada uu socdo haweenkan ka qaybgelaya tababarkan.
Halkan, wasiir, waxaan isugu keenay saddexda ay barakacayaasha ah ee Sheekh Nuur, stadiumka iyo Stad Houseka. Dumarkaa waxaa loogu talagalay oonuka inay wacyigeliyaan dumarka kale ku nool barakacayaashaasi oo ay u qareemaan amba u doodaan si hablaha looga dayn lahaa. Guddidan markaa labadan cisho markaan tababarka siino, hadhowna haddana waan isu keenaynaa, hadhowna dabagal baanu ku samaynaynaa balse ay hawshaa wax uga qabtaan. Waxaana laydinka doonaynaa hawshaa dardargelisaan, wacyigelisaan dumarkeenna kale inaga maqan iyo bulshadeenna kale. Intiinana waxaa laydiin sameeyey inaad dumar u shaqeeya tihiin, hablaha ka wacyigeliya gudniinka gabdhaha.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa xustay inay wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo dabarjari lahaa tacadiyada loo geysto gabdhaha yaryar ee FGM-ka ama gudniinka. Waxaana ay sheegtay saameynta uu ku yeesho nolosha hablaha, waxaana ay ugu baaqday hooyooyinku inay joojiyaan tacadiga ay u geysanayeen hablahooda. Maray amuurtaasi ka hadlaysay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland waxay tiri:
Runtii waa kulankii saddexaad ee ay wasaaraddu qabato, gaar ahaan waaxda qoysku, kaasoo dhammaantoodba arrimaha haweenka ku saabsanaa, hadday yihiin dhanka koruqaadista hanka siyaasadda hablaha leh, haddii ay tahay FGM-ka iyo ka hortagiisa, tacadiyada iyo ilaalinta dadka nugul in laga ilaaliyo tacadiga. Dhammaan waxyaabahaasi waa waxyaabaha ay wasaaraddu ugu heelan tahay inay la wadaagto bulshadeeda oo ay haweenku kow ka yihiin. Arrintan aynu maanta isugu nimi ee kulankeennan aasaaska u ah ee ah FGM-ku runtii waa arrin khatar ku ah haweenka guud ahaan meel kastoo ay joogaan inta lagu sameeya, gaar ahaan haweenka reer Somaliland oo ay dhaqan u tahay. Waa wax khatar badan ku ah una baahan in laga gudbo oo ay haweenku ka tanaasulaan. Waxaynu wada ogsoonnahay inay hooyadu u tahay sabab ama aasaaska u tahay in arrintaa la sameeyo. Iminka waxay tahay kelmadda ugu horraysa ee aynu bilaabaynaa, inantu marka ay curato inaynu ka badbaadino inanta ay ku curato, inanta ugu horraysa carruurteeda ee ay dhasho ee hablo ugu horreeya, inaynu inantaa ku dadaalno inaynu dhammaanteen badbaadino. Waxaynu ka badbaadinaynaa waa dhib taagana oo aan maalin keliya dhammaanayn. Waxaad ogtihiin inay ku keento xanuunno ay dhammaan la wada tiicayaan hooyooyinka iyo ayeeyooyinka maanta jooga, mid walbana ay kaga timi FGM-kii iyada lagu falay. Waxaynu wada qiraynaa oo aynu xogogaal u nahay inaynu isticmaallo jarjar iyo toltol. Ma wax ka baxsan baynu isticmaalnaa? Intaa un baynu isticmaalnaa. Intiina wadaadadu fadwadii ay soo saareen qodobka labaad ayay ku qeexayaan toltolka iyo jarjarku labaduba inay xaaraan yihiin.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale, daawadayaal, aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa safar howlo shaqo ah ku yimi magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wasiirka oo fiidnimadii xalay tuure ka soo degay madaarka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta Airport ee magaalada Nairobi ayaa halkaasi waxaa soo dhoweyn diiran oo heer caalami ah ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarraysa safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya iyo xubno ka mid ah howlwadeenada safaaraddaasi. Mas-uuliyiintaasi oo hormood uu ka yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Sharmaarke Axmed Maxamed. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta wasiirka qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo hore usii joogay magaalada Nairobi, oo uu ka mid yahay maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland, duuliye sare Kabtan Cabdi Maxamed Rodol. Wasiir Faratoon ayaa soo dhoweynta kadib, si ay ku idishahay brotokoolka caalamiga ah ee madaxdu leedahay, halkaasi lagaga gelbiyey baabuurta mas-uuliyiinta martida ah u gaarka ah oo Markaasi ay hareer socdaan ciidamada nabadgelyadu, halka ay sidoo kalena hor socdeen baabuurta ciidanka taraafikada ah ee waddada u furta mas-uuliyiintu marka ay jidka marayaan. Wasiirka ayaa loo galbiyey mid ka mid ah huteelada ugu waaweyn magaalada Nairobi oo wasiirku dhowrka maalmood ee uu joogo magaalada Nairobi uu deganaan doono. Wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo muddo dhowr maalmood oo ku sugnaan doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa muddada uu joogo kulamo googoosan la qaadan doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkani Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaar ka mid ah wadamada adduunka u fadhiya dalkani Kenya, madax ka tirsan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi iyo laamo kale, iyadoo si isdaba joog aanu idinku soo gudbin doono muddada uu joogo wasiirku hadba mas-uuliyiinta iyo madaxda uu shirarka la qaato maalmaha iyo saacadaha afooda inagu soo haya. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wakiil ganacsiyeedka Somaliland u qaabilsana dalka Shiinaha ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu uga mahad celiyey xilka uu magacaabay.
Wakiil ganacsiyeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u magacaabay wadanka China, Ambasador Cawil Ibraahim Cali Faarax, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka uu u magacaabay, isagoo oo waraysi uu siinayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegay in tani ay qayb ka tahay fulinta ballanqaadkii madaxweynaha ee ahayd inuu ka qaybgeliyo dhallinyarada dalka talada dalka. Waxaanu intaasi ku daray in uu noqon doono mid dadaal iyo karti la yimaada si ay ugu noqoto dhiirigelin madaxweynuhu uu ku dhiirado inuu dhalinyaro dambe magacaabo. Ambasadoorka oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Buuggii xisbiga waxaa ka mid ahaa in dhallinyarta laga qaybgelin doono talada waddanka. Runtii magacaabistaydanina waxa weeye mid ka mid a in la fuliyey ballamihii laga qaaday dhallinyarta. Runtii dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay, waa xil weyn runtii, waxaana Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ii fududeeyo oo igu asturo. Waana u mahadcelinayaa madaxweynaha inuu ii xusho adeegayaashiisa qaranka inaan ka mid noqdo, insha Allah. Waanan dadaali doonaa, insha Allah. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarta Somaliland, dhallinyarta waxbaratay, inay ka qayb qaataan horumarka waddankooda una adeegaan qarankooda.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay barnaamij lagu diiwaan gelinayo barakacayaasha dalka.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa tababar muddo 2 maalmooda socon doona u furay shaqaalaha hay-addaasi ee gobolada iyo xubno ka socday dowladaha hoose ee dalka. Waxa uu sheegay guddoomiye Cabdikariin Xinif in dhowrkii sannadood ee u dambeeyey ay bateen bulshada barakacayaasha ah, islamarkaana ay hay-addu go'aansatay in tirakooba rasmiya lagu sameeyo bulshada barakacayaasha ah ee reer Somaliland. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu sheegay in tirakoobka barakacayaashu uu suurto gelin doono in si dhab ah wax looga qabto baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada nugul.
Abaartii dabadheer ka hor maynaan maqli jirin abaaro ka culus baa dhacay, maynaan maqli jirin dadkaa lagu ururiyey. Aynu u fikirno dadkeenna, aynu u fikirno bulshadeenna. Culays baa inas mar kastoo dhibaata dhacdo, dadka magaalada wuu sii badanaya, dadka miyiguna wuu sii yaraanaya. Dadka miyigu markuu sii yaraado, xoolaheennii baa iyana meesha ka baxay oo yaraanaya. Abaartu markay dhacday waxay saamaysay dad. Dadkii xeryaa lagu ururiyey oo dowladdu ay ku ururisay oo la geeyey waxay ahayd, xeryuna waxay u badnayn meelo magaalooyin ama tuulooyina. Waxay ahayd dadkaa baahiyahooda dhabta ah inta la derso in wixii laga qaban karo laga qabto. Hawshan waxaa loogu talagalay in la ogaado tirada barakacyaasha waddanka taalla, halka ay taallo, halka ay yaallaan iyo meelaha ay degan yihiin, siday u kala badan yihiin, gobollada siday u kala badan yihiin, gobolka laftiisa degmooyinkiisa siday u kala badan yihiin, baahiyahooda dhabta ah. Waxyaalahaasoo dhan in lagu soo daraaseeyo ayaa loogu talagalay. Waxaanu ka fuli doonaa inta badan degmooyinka Somaliland sida Saylac, Lughaya, Baki, Boorama, Gabiley, Hargeysa, Balligubadle, Sallaxley, Berbera, Shiikh, Burco, Buuhoodle, Oodweyne, Caynaba, Laascaanood, Xudun, Garadag, Ceelafweyn, Ceerigaabo iyo Laasqoray.
Xubnaha ka qayb qaadanayay tababarka ayuu kula dardaarmay in ay dadaal dheeraad ah sameeyaan si loogu guulaysto diiwaangelin dhammaystiran, isagoo bulshadana ka codsaday in ay la shaqeeyaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, islamarkaana ku garab istaagaan diiwaangelintan oo laga samayn doono guud ahaanba 14-ka degmo doorasho ee dalka.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inagu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.